Halkani waa goob caafimaad oo ku taala magaalada Dacarta oo xarun u ah degmada Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Boqolaal qof oo isugu jira waayeel iyo caruur ayaa saf ugu jira adeeg caafimaad oo ay halkan si mutadawacnimo ah ugu bixinayaan koox dhakhaatiir oo ka soo jeeda deegaankan, kuwaas oo booqday deegaankaasi oo ay ka jiraan baahiyo dhanka caafimaadka ah, biyo la'aan iyo dayac kale oo dhanka adeegyada asaasiga ah. Dadka deegaankan iyo dhakhaatiirta fulinaysa adeega caafimaad ayaa sheegay inay tiro dad ah oo u badan caruur ay soo riteen xanuunada jadeecada iyo kixda oo deegaanka ka dilaacay bishii lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah dadka daaweynta caafimaad halkaasi u yimi, dhakhaatiirta hawsha fulinaysay iyo maamulka degmada ayaa warbaahinta STN uga warbixiyey howlgalkan caafimaad waxa uu daaran yahay iyo guud ahaan duruufaha ka taagan deegaankan.
Degmadu waa fiican tahay, dalkuna waa wanaagsan yahay, cudurkuna waa fara badan yaho. Dee maanta duray buu leeyahay oo kix buu leeyahay oo xanuun kaluu leeyahay oo caruurta iyo haddii la odhanayay dadku xiniin, waxaan ku idhi xidido, haddii la odhanayay keliya xanuun, haddii Ilaahay odhanayo madax xanuun, dee aad buu dadka dalka ugu jiraa xanuunkaasi. Maxaa way ka jirtaa, jadeecaa jirta oo kix baa jirta oo waxaan ku idhi duray xumaaday baa jira. Kolkaa waxaa dadkii waaweynaana wuxuu u baahan yahay dhaqaala, dee kiniinadii shaqaynayay dhiigga iyo haddii Ilaahay odhanayo xididada iyo haddii Ilaahay odhanayo uruuqda oo dhan. Ma maqlaysaa? Dee kolkaa annaga maanta noogu horle, wax hore oonu aragnay ma jirto. Dee maantana in naloo faa'iideeyo xanuunkaa naloo saanu u baahina, dawada naloo baahiyaan u baahannahay.
Dad badan baa halkan yimi oo iyagu soo doontay adeeg caafimaad, hooyooyinka deegaankan ka kala yimi meelaha kala duwan ee deegaanka. Hooyo, magacaa?
Magacay Rodow Maxamed Axmed. Waxaan doonaynaa walaal inaad caruurta kixda, jadeecada, maxay haydey, dhaxanta, samboorka, inaad maxay haydey wax nooga qabataan. Marka waxa weeyaan nin waliba wuxuu u baahan yahay Ilaahay baa horta ina siin karo, baahida bixin karaa. Marka waxaanu doonaynaa goobtan ina caafimaadka iyo dhakhaatiirtu si wanaagsan noo qaabishaanu doonaynaa.
Waxaa la kiisaa waadan Jaamac magacayga, waxaan deganahay Diingobaale. Carruurta aan mas-uulka ka ahay imika kix iyo jageecaba way haysaa. Wax cidahoo daweyso ama wax noo keenta ma hayno.
100 qof in ku dhow oo dumar iyo caruur iyo ragba leh, xanuuno kala duwanna waxa weeye way ka cabanayeen. Qaar badan waxa weeye dawooyinkii aanu siinay waanu gaarsiinay oo ku habboonaa xanuunada ay ka cabanayeen. Waxaa kaloo jira waxa weeyaan muxuu ahaa dad aan waxa weeyaan muxuu ahaa dawooyinkii waxa weeyaan muxuu ahaa xanuunkooda ku habboonaa aan waqtiga aanu sidin. Dadkaan waxaanu siinay waxa weeyaan muxuu ahaa warqadihii waxa weeye ay ku qornaayeen muxuu ahaa dawooyinkeedi, muxuu prescription letterkeedi baan siinay, macnaha dawooyinkoodii macnaha waxa weeyaan muxuu ayaanu siinay ay ku iibsan karayaan. Marka waxay samayn karaan laba hab way samayn karayaan. Haddii dawo la helana waxa weeyaan muxuu ahaa mar kale waa loo geyn karaa, haddii kale waxa weeye iyagaa dirsan doono oo waxa weeyaan muxuu ahaa farmasiyada ugu dhow ama magaalada baabuurta magaalada timaaday usoo dhiibi karaan. Marka taana way samayn karaan.
Dhinaca kale, bulshada ku dhaqan deegaankan waxa ay walaac iyo cabasho xooggan ka muujiyeen biyo-la-aan soo food saartay bilihii u dambeeyey, taasi oo sababtay kor u kac ku yimi qiimaha lagu gado booyadaha biyaha halkaasi geeya. Deegaankan oo ka mid ah deegaamadii ay ku yaraayeen roobabkii dayrta iyo guga ayaa sidoo kale waxa ay dadku sheegeen in gebi ahaanba haddii aan deg deg roobu helin ama si aan gurmad loo fidinin ay waajahayaan haraad iyo soomalhaad bilaha soo socda. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaankan oo iyaguna qayb ka ahaa howlgalkani ayaa iyaguna dareenkooda ka bixiyey duruufaha qallafsan ee halkani ka taagan.
Waa jiilaal iminka lagu jiro, bulshaduna way iska tabaalaysantay. Waxyaabaha tabaalooyinka marka waxna waa wax la qaban karayo oo qaran ahaan iyo ummad ahaan iyo bulsho ahaanba la qaban karayo, waxna waa wax iska adagoo dee allabari iyo samir u baahan. Wixii samir u baahan halkiisa ha aadee, wixii laakiin u baahan itaal iyo inaynu qabanno baanu wax isku daynay bal inaannu wuxuun soo abaabulno. Markaannu eegnay baahiyuu say doonaan baa u bataane, waxyaabahaanu isnidhi war balniyo maxaynu wuxuun ka geysan karraa maanta ee aynu degaankii gaadhsiin karraa, aynu dadkii bal isku xasuusin karraa, waxay noqotay arrinta caafimaadka.
Reemigii oo iska duruufo isaga jiray imika oo magaranaysa hawshooda aad iyo aad u badan tahay, xanuunadu aad iyo aad ugu faafeen nooc walba leh. Waxay.